Joogtaan halka waxaa ila jooga nin aada u qaaliya, aniguna aan aada u jeclahay, Saalax Sanaag. Waa nin fanaan Soomaaliyeed oo aada u cod macaan, nadiif ah. Saaxiib, soo dhawow. Kuma odhanaya Hargeysa ku dhawow.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu kugu soo gudbin doonaa soo raac combat kusoo daawateenba. Dhowaantan magaalada Hargeysa waxaa socdaal ku gaaray fanaanka daada yar ee Saalax Sanaag, halkaas oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Saalax Sanaag in muddo ayuu ka maqnaa magaalada Hargeysa, Nairobi, Muqdisho iyo meelo kale ayuu safaro ku maraayay. Dad badan waxay aaminsanaayeen in Saalax uusan tagi karin magaalada Hargeysa, haddii uu tagana dhibaato badan uu la kulmi doono, la xiri doono. Laakiin reer Hargeysa iyo reer SSC Khaatumo ama dhinacaas waa dad aada isu yaqaana, iska warhaaya, marnaba ay adag tahay meel inay ku kala haraan. Wixii dhacay oo dagaal ahaa way dhaceen, laakiin waxaa ka weyn wada dhalashada iyo xiriirka soo jireenka ah ee weligood dadkaasi ka dhexeeyay. Saalaxna ma ahayn dadkii ku dhex milmay siyaasadda iyo qabiilka iyo wixii halkaasi ka dhacay, inkastoo fanaaniinta reer Somaliland ay qudhooda aada ugu milmeen arrimahaasi, aysan marnaba uga aabayeelin. Haddana Saalax marnaba ma uusan sameynin ama kuma dayanin dadkii waddadaasi uga horreeyay isaga. Hargeysa ayuu tagay, wuu yiri qoyskayga ayaa ku nool halkaasi, cid i xirin karta male, layma xirin mana lay dhibaateynin, halkaas ayaana si nabada ku tagay waana joogaa. Hibaaq ayaa kamid dadkii soo dhaweysay. Saacadii u dambeeyeyna waxaa uu marba la kulmayay, soo dhaweyn uu sameynayay fanaaniin iyo abwaan. Ugu horeeyo fanaanka dhowaan fanka dib ugu soo laabtay Maxamed Saciid BK, uu yiri soo dhawow kuma dhahayo, Hargeysa waa magaaladii aad taqiinay, waa magaaladaadii, waa magaaladii fanka, fanaan da'yar ah dadku ay jecel yihiin ayaa tahay, soo dhawow. Marka waxaa lagu ballamay in si wadajir ah looga qayb qaadan doono bandhiga uu Saalax halkaasi ku qabsan doono, bandhig faneed ama show oo uu qorsheeyay inuu halkaasi ku qabsado. Waxaa xiga 18 May oo iyadana diyaar garowgii ugu dambeeyey uu ka soconaya magaalada Hargeysa. Abwaaniinta iyo fanaaniintaba ay diyaarinayaan suugaan kuwii ugu dambeeyey ay ugu talagaleen in halkaasi dhammaan looga qayb qaato diyaar garowga iyo marxabeynta iyo fantasiyaha 18 May, 18-ka May, saad u wada fahmi kartaanba. Saalax soo dhaweyntiisu marba qof ayaa soo dhaweynaya, qaabilaya, kulan la qaadanaya. Waa nin ay dadku aada u jecel yihiin, had iyo jeerna la joogiisu ay aada ugu faraxsan yihiin. I think dadka muuqaaladeeda daawanayaan markii arrimaha Saalax aan ka hadlayn aad bay u support gareeyaan oo u daawadaan. Waxay taasi kuu muujinaysaa in Saalax uu yahay nin la wada jecel yahay. Fanka oo keliya laguma jecle, waa nin afgaaban, degan, dabeecad ahaanna bulshada markaasi ay aada u fahmi karaan oo dadku ay qaabili karaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa soo dhaweynta BK, muuqaalka uu u sameeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi la xiriiray oo guud ahaan Saalax loogu sameynayay soo dhaweynta magaalada Hargeysa, iyo uu leeyahay waan ku faraxsanahay inaan la kulmo dib usoo laabashadeedii Hargeysa iyo dib usoo noqoshadii fanka uu kusoo laabtay fanaanka Maxamed Saciid BK. Hoos ka sii yaallaa baashas camal. Marka saa daawada si aragtaa Saalax in uu ku sugnaado mar kale Hargeysa, bandhig faneed uu ku qabsado, soo dhaweyn heerkeedu sareeyana loo sameeyo. Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faalada ama commentiga. Muuqaalkaasi muuqaalada la xiriira ayaan idiin soo gudbinaya.
Aad baan idiin salaamaynaa taageerayaasheeda meel kastaa joogtaan. Halka waxaa ila jooga nin aada u qaaliya, aniguna aan aada u jeclahay, Saalax Sanaag. Waa nin fanaan Soomaaliyeed oo aada u cod macaan, nadiif ah. Saaxiib, soo dhawow. Kuma odhanaya Hargeysa ku dhawow, kusoo dhawow waa magaaladaadii. Maasha Allah, Saalax wuu nala joogaa. Dee aad waa nin aynu codkiisa wada jecelnahay. Markaa waxaan ku rajo weynay habeenka ay arki doontaan inaan garabkiisa kasoo muuqdo.
Insha Allah. Aad baan idin salaamaynaa. Lejan weyn baa ila jooga Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay in soo laabashadeedii Hargeysa iyo kusoo noqoshadii Maxamed ee fanku ay kulmeen. Si fiican buu maanta ii soo dhaweeyey Maxamed, baan u casuumanahay, aadna uga mahad celinayaa. Dhammaantiin aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Guuleysta.
Waxaaba weliba casumaad qura maahae, waxaan doonayaa laxamadii inaan laba ku casimo weliba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Thank you.
Saalax Sanaag miyaa Hargeysa lagu xidhi karaaba? Midda keliya isweydiinta leh waa midaas. Saalax Sanaag Hargeysa laguma xidhi karo. Waa nin magaaladiisii yimaaday, waa nin magaaladiisii kusoo noqday, waa nin faamiligiisii degan yihiin, waa nin de cid kasta u joogto. Dad badanoo meelaha waxaa arki la wareegaya Hargeysa lagu xidhay Saalax Sanaag, Hargeysa lagu xidhay fanaagii Saalax Sanaag baa maxaa lagu xidhay. War waxaas waxba kama jiraan iyo Ninkan magaaladiisii buu yimaaday, magaaladiisii uu fanka ka bilaabay buu yimaaday, magaaladiisii uu ku baashaali jiray buu yimaaday. Joojiya nacamlayntaad wadaan iyo baqbaqdii iyo warka beentaad wadaan. Isagaaba snaabkiisa soo dhigay, Facebookiisu soo dhigay, meel kastuu soo dhigay, waa kuwan dee. Markaa waxaan leeyahay Alfanan, kusoo dhowo magaaladaadii, kusoo dhowo dadkaagii, kusoo dhowo meeshaad fanka ka bilowday. Waxaan ku leeyahay de waxyaaba badan baan kaa suganaya, information badan, baashaal badan, waxyaaba badan de, waxyaaba badan baan doonana haddaan nahay anigu taageerahaagii iyo dee dadkaagiiba. War waxaan leeyahay sharafi karaama, videogaa la fogey meel fog la gaadhsiiya landriska.
Saalaxow, ayadoo waayadii dambe ay dhaceen dagaalo aynu ognahay, adigana Hargeysa ay tahay meesha inta badan fankaaga kasoo qayb qaadatay ama horumarkaaga qaybiisa kala duwanba, noocuu doona ha noqdo, ma laga yaaba Hargeysa inaad ku laabato?
Ha.
Waa rajaynaysaa?
Ha, su-aashaas weliba in badan bay igu soo noqnoqotay, social media o dhanna waa laiga soo weydiiyaa.
Si fiican.
Aniga Hargeysa waa magaaladeydii, xasuuso badan baa iga yaalla, asxaab badan baa kuleeyahay, waqti qurux badan baa kusoo qaatay, waana ku laabanaya insha Allah.
Haddii lahaydno.
Magaaladeyda reer Hargeysana waa salaamaya.
Aad baan u salaamanaa. Tan kale, Saalax, waxaan ku weydiinaya, heesahaaga waayadii dambe waxaa badnaa dhanka alaalka iyo qalbi taabashada oo dadku lahayn Saalax qalbigaygu taabanaya, waxaan dareemayno banaanka keenaya. Heesaha maxaa ku xulataa?
Niyo how, su-aashaad weydiisa waxaa weeye dadku waxay dhaheen soo maa?
Haa.
Su-aasha dadka, su-aasha jawaabteeduna waa isla dadkaas.
Si fiican.
Kus waxaan u heesnaa waa dadku.
Si fiican.
Waxaan u heesnaa waxaa anagana turjumaa way yiriin.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii dadka markaa saameyn ku yeelanaya.
May, fanaanku inta badan wuxuu ka turjumaa waa dadku u heesiyo.
Ha, bulshada. Markaa marxalado badan oo bulshadeena iyo dhallinyaradeeda Dhanka shukaansiga iyo dhankaas hadday noqoto ka dhex jira.
ka dhex jira. Si fiican.
Markaas sidaas uma kusoo xushaa wixii markaa dadka khuseeyo.
Okay, yani fanaanku Heesaha jacaylka inaad qaado.
Waana jecelahay heesaha jacaylka, aad baan u jecelahay.
Ha, waxaa jira fanaaniintu qofba meel buu jecel yahay, maogtahay?
Jecel yahay.
Ha, inuu bulshada ugu gudbiyo. Saalaxo, marka hadda heestaadi kugu dambeysay waxay ahayd Ismaandhaaf, soo ma?
Sax, Ismaan Dhaaf ee.
Ilaa heestaadi ugu horeysay.
Sax.
Horta fanka intee jeceshahay inaad kusii jirto?
Ne, wallaahi ima mudaysna diraaco, waqti aan ugu talagalay waqtigaasaan ku jirayaa ma jiro, laakiin waan rajeynaya inaan iska dhaafayo anoo weliba anoo daayar weliba.
Adoo daayar haddii lahayd.
Insha Allah.
Ilaahay kaama yani heestaada Ismaandhaaf ilaa heestaadi ugu horeysay.
Sax.
Intaas marka ilaa caawan joognaa, moogtahay?
Sax.
Kasoo qaad Ilaahay cimriga ku dheereeyey, alxamdulilah, Ilahay cimrigaa ku dheereeyo, 50 sano iyo 60 sano adoo markaa fanka baan ku jirinba, kaba soo qaad. Haddii lagu oranaa Saalax oo heesahaagaas hees ka mida soo cusboonaysay oo remix ku samee, tee ku sameyn lahayd? Ismaandhaaf ilaa tii kugu horeysay intaa udhaxaysay macnaha.
Soo cusboonaysiiya.
Ha, mid ka mid ahaa heesahaaga waxaa soo qaad doonta, Ilaahay og, moogtahay, ma gaarino, laakiin hadda Ismaandhaaf ay ku joogtaa sumaha barnaamijka.